Halkani waa daqiiqadaha wararka. Amuurahan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha Saleebaan oo ku dhawaaqday go-aan culus iyo ciidamadii ugu badnaa oo soo buuxdhaafiyey agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba maxaa ka jira in eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ka baxsaday xabsiga uu ku xiran yahay ee magaalada Muqdisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kiiska oo meeshii ugu xumeyd gaaray iyo guddoomiyaha maxkamadda oo lagu hanjabay in la qaarijinayo. Wararkii ugu dambeeyaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale diyaarinaya qorshe ballaaran oo lagu soo bandhigayo arrinta aqoonsiga Somaliland, xilli maalintii shalay si weyn halkaasi loogu soo bandhigay. Haddaba xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda ee ku jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay diyaarinta qorshayaal waaweyn, islamarkaana soo bandhigaya tallaabooyin xasaasiya ayaan idiin soo baahin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinaya. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo aan halkan ku baahino. Aynu ka horumarinay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa Luul ayaa la warinayaa inuu gaaray meeshii ugu xumayda. Kiiskan oo guud ahaanba maxkamadda gobolka Banaadir ay soo gabagabaysay kadib markii maanta ay ku xukuntay dil toogashaa, ayaa waxaa la warinayaa in waa qareenkiisa uu ka qaatay racfaan, islamarkaana kiiska Sayid Cali loo wareejiyey maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Ilaa wareedyo muhiima oo la hadlay daqiiqadaha wararka ayaa tabinaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud guud ahaanba isku dayeyso beeshiisa Saleebaan ee Habargidir in ay si awooda uga bixiso xabsiga uu ku xiran yahay oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sayid Cali waxa uu ku xiran yahay xabsi gaar ah oo ku dhex yaala maxkamadda gobolka Banaadir sida la wariyey, waxaana beeshiisa oo ciidamo badan oo hubaysan ka keentay Shabeellada Hoose ay doonaysaa in wiilkooda qaab awoodeed ay kula soo baxaan. Beesha Saleebaan ayaa siliig xoogan ka muujinaysa dacwadda iyo kiiska sida loo maareeyey, waxaana eedda ugu weyn ay u jeedinaysaa guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogashaha ku xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaana uu sheegay in qoyskiisa raacfaan ay ka qaadan karaan, islamarkaana loo wareejinayo maxkamadda raacfaanka ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee kiiskaasi uu si toosa usoo gabagabeeyey. Sayid Cali ayaa ku doodaya in ilaa iyo hadda uusan gubin xaaskiisa. Qoyskiisa ayaana sheegaya in kiiskaasi loo maareeyey qaab beeleed, iyaga oo tilmaamaya in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir la siiye dhaqaalo badan si kiiskan uu si toos ah ugu soo gabagabeeyo. Hase yeeshee qareenkiisa ayaa weli ku doodaya in uu guul weyn ka gaari karo marka la gaaro maxkamadda racfaanka, oo uu sheegay in kalsooni xoogan uu ku qabo. Saacadihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa lagu baahinayay arrinta ku aadan in Sayid Cali uu ka baxsaday xabsiga. Hase yeeshee xubno ka mida dowladda oo waraysyo bixiyay ayaa sheegay in Sayid Cali uu ku xiran yahay xabsi ku yaala xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale sheegayaan in ilaa hadda uusan baxsanin, islamarkaana ammaankiisa si xoogan halkaasi loogu adkeeyey. Saraakiil ka mid ah hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamaya in Sayid Cali qoyskiisa ama eheladiisu dhowr jeer ay isku dayeen in ay fakiyaan ama baxsadsiiyaan wiilkooda. Hase yeeshee saraakiisha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo culays xoogan saarayay ayaa tallaabadaasi ka biyadiiday. Dowladdu waxay ku adkeysanaysaa in si toosa maxkamadda loo horgeyn karo mar kale, islamarkaana loo madalsan yahay in Sayid Cali mar kale uu kasoo muuqdo maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, taasi oo ah maxkamadda ugu dambeysa ee xugmin doonta Sayid Cali, go-aanna ka gaari doonta. Laakiin beesha Saleebaan oo uu kasoo jeedo eedeysanaha ama ninka la xukumay ee xilligan dambiilaha lagu tilmaamayo ayaa waxay doonaysaa in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinka, iyada oo beeshu ku eedeynayso guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo xubno kale oo hay-adaha dowladda ka mid ah in ay duudsiiyeen xaqii uu lahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ehelada qeybtood ayaa sheegay in ciidamo horle ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iyagu go-aan rasmiya soo saaraya, isla markaana tallaabo culus gaaraya. Inta badan waxaa la warinayaa in go-aano xasaasiya lasoo saari doono, qorshayaal xoogan ayaana muddooyinkii u dambeeyay si xoogan loo gaarayay. Marka la eego abaabulka xoogan ee ka bilowday magaalada Muqdisho iyo kiiska Sayid Cali oo meeshii ugu xumeyd gaadhay, ayaa xilligan waxa ay muujinaysaa in uu bilaaban karo dagaal beeleed si toosa madaxa iskula sii galayaan beelaha ay kasoo kala jeedaan Sayid Cali iyo Luul Cabdilcasiis.
Sidaas oo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa isna waxaa si weyn loogu eedeynayaa in dhaqaalo badan la siiyey, halka xubnaha kale ee ehelada Luul Cabdicasiis ay sheegayaan in guddoomiyuhu uu xugmiyey ama uu si toosa go-aan uga gaaray kiiskan isaga oo aan dhinacna u eexanin. Marka la eego dadka sida weyn u danaynaya kiiskan indhahana ugu hayay ayaa tan iyo markii la xukumay maanta waxay si weyn u ammaanayaan maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana ay sheegayaan in kiiskaasi uu si wanaagsan u maareeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ay sheegeen inuu yahay nin si weyn uga soo baxay, halka dhanka kalena ay si weyn uga soo horjeedaan sida kiiskaasi loo maareeyey. Waxaana xilligan bilaabatay doodo kala duwan oo la xidhiidha sida kiiskaasi ee loo maareeyey. Waxaase si toosa loogu madalsan yahay in loo gudbo maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, taasi oo si toosa usoo gabagabayn doonto kiiska iyo guud ahaanba sidii go-aan rasmiya looga gaari lahaa arrinta Sayid Cali iyo marxuumad Rabi ha u naxariistee Luul Cabdulcasiis. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ee kasoo jeeda waaye ee ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa la warinayaa in mar kale ay bilaabeen abaabul xoogan oo ay kusoo bandhigayaan qorshaha istaraatiijiyadeed ee aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanada labada gole ee deegaanadaasi kasoo jeeda islamarkaana ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii kordhinaya kulamada ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Saacadihii u dambeeyey xildhibaanadan ayaa sii laba jibaarayay, iyaga oo doonaya in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka kala duwan ee lagu hor istaagayo aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanadan ayaa waxaa horkacaya xildhibaan Mahdi Guuleed oo isna hore usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo iyana soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen, iyo xubno kale oo saameyn ku leh marka la eego siyaasadda Soomaaliya, deegaan ahaana Somaliland kasoo jeeda. Mas-uuliyiintan ayaa doonaya in guud ahaanba ay si toosa halkaas uga sii ambaqaadaan qorshayaashooda, waxaana ay si diiradda u saarayaan tallaabooyinka iyo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Waxaa la warinayaa dowladda Soomaaliya markan in culays xoogan la saarayo, iyada oo mas-uuliyiintan ay sheegeen haddii tallaabadaasi laga hor yimaado in iyaguna aysan meel marin doonin arrinta wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo ay ku xireen in marka hore la aqbalo in laga doodo aqoonsiga Somaliland. Waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka Soomaaliya si looga doodo aqoonsiga Somaliland, taasi oo iyana noqon doonta arrin kale oo si weyn halkaasi loo geyn doono marka uu soo idlaado arrinta wax kabeddelka dastuurka oo xilligan ay si weyn uga doodayaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku foogan ee maalmihii lasoo dhaafayna kulamooda jira ka yeelanayay, iyaga oo si weyn uga doodayay wax kabeddelka dastuurka oo xilligan meel xasaasiya maraysa, walow ay jiraan xildhibaano qaara oo si weyn ee arrintaasi uga soo horjeeda. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.